Lagu shafray waa la madax ra'iisul wasaaraha lagu sharfaa la yidhi, ma garan?
Waa gartay.
Anigu horta dadka aadka aadka u naqdiyey baan ahay, kasoo horjeeda arrintaas, sababtoo ah wadahadal ma dhicin.
Xabad joojin ma dhicin.
Xabad joojin ma dhicin oo dagaalkii oo faraha dhiigga lagula jiraa.
Nacam.
Ma garatay? Arrintaas arrin oo kolley Firdhiye iyo macnaha ciddii la talisaba kolley ka hoos baxday bay ahayd, ma garat?
Waay.
Iibi abaaltoona looguma hayo oo kolley waa wataa lagu cambaareeyo laleeyahay marba waa caata iyo mid baa dhar baa loo geliyey iyo sheeko kalaabaa lagu dul fura.
Waa gartay.
Dadkan Soomaaliyeed dad nolol iyo nabadtoona u socda maaha, waa dad balaayo kale u caddahay.
Nacam.
Oo wax kale kastaba haddaad assalaamu calaykum tiraahd ama ashahaado qof tiraahd, wuxuuba ujeedo kale u qaadanaya, ma garan?
Waay.
Reer Sheekh Saxaaq ama maamul ha sheegteen ama qabiil ha sheegteen, inaad dad nabadi kasoo naasacaddahay maba ahanba.
Waay.
Sideedaba.
Nacam.
Habar jeclaba marka laga hadlo.
Nacam.
Xitaa haddii laga sii hadlo.
Nacam.
Waayo dee wax walba waxay leeyihiin af iyo luuqad lagu hadlo.
Nacam.
Haddaan af xumaan baa leeyahay, adilmo xumaado, soo moogid?
Ahey.
Lahjadii markii dagaalku bilaabay lagu hadlayey inay kasii xumaato mooyaane ma jirto. Muuse wuuba tegaya, waxaa la odhan jiray xukuumaddii hore. Hadda tanna waa isla sidii uun, wax isbedelay ma jiro.
Waa gartay.
Marka anigu fikir ahaan waxaan qabay ilaa iyo bahashu dhinac u dhacaso in horta haddii nabad la helayana dee nabadii dadkii ka go'asay ay la yimaadaan. Waayo reer SSC horta cidna duulaan kuma aha, dhul doon maaha, dad deegaankood kuma socdaan. Dadka lasoo weeraraa mar kastaba waa iyaga un.
Waay.
Oo duulaan maaha, deegaan cusubna inay qabsadaan ma rabaan. Waxay rabaan in la wada xaalo, xaalkaasna uu noqdo mid xala. Laakiin dadka dad kale deegaankiisa soo sheeganayo weerarka soo ah oo intaa propagandada wadaa waa iyaga. Anigu marka meel weji maxaabiis lagu sii daayo iyo mid colaad lagu joojiyo midnama muuqdo. Haddii Ilaahay kuusan ogol yahay, maamul goboleedada Somaliland iyo Puntlandna waa maamul goboleedo horta Imaaraad hadda uu qabsaday oo wax awooda iyagu ma laha, ma garan?
Waa gartay.
Waxba kama go'aan, wax kale ay kama go'aadan. Hadda ciidamada imika Somaliland loo tababarayana iyagaa la wareegay. Markii horena waxay siin jireen lacag macnaha dee dekadiina waa kuwa haysta.
Waay.
Airportkii Berberana way haystaan.
Waay.
Halkana dekadii Boosaasana way haystaan, airportkiina way haystaan, ma garan?
Waay.
Tan Garacadee dadku isu isxilqaanka lagu dhisana iyagaaba hadda waa lagu wareejinaya.
Waay.
Systemka Puntland oo dhanna iyagaa ciidamada iyo waxaan oo dhanba iyagaa haysta.
Waay.
Oo ciidamada mushaharka haysto iyagaa tababartay.
Waay.
Somaliland hadda sidoo kale saasay u haystaan.
Waay.
Marka waa fikraddii waddanka lagu burburiyey oo maamul goboleeda loo geliyey. Koonfurna dadkoodu markii hore dad markii hore la kiciye ay ahaayeen, waa dad iska jaanjaamanba, meel ay u socdaan Meel ay ka socdaan toona ma garanayaan.
Waa gartay.
Wax madaxweynihii baaba hadda isagoo iska qoslayo oo deegaamada laqabsida wuxuu kuleeyahay annaga marna waa soo awal waa dar ama marna waa lagu riixa, marna waa lagu riixa, haddiina laga dagaal badiyuuba la taagay, wuuba qoslaya, wuu faraxsan yahay.
Waa gartay.
Marka shacabkooduna waa sidaasoo waa dad aad la yaabaysid markaad qiimaysid qofka bini'aadamka fikirkiisa markaad wareysatid baad wax ku qiimeynaysaa, moogta?
Waxa uu dhigan yahay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowlad
Sax.
Nimankan koonfur ka dagaalamaana bar bay kala barow bar maskaxdooda way bedesheen oo afkaar kale oo ku shubteen.
Waay.
Kuwana waa dad qaar iska beeraley ah, dad iska bahalkiya. Dadku waxaa weye marka waxa weye waa wax tahriiba, wax meel ay u socdaan garanayn.
Hay.
Soomaali iyo wadaniyad ma garanayaan.
Waa gartay.
Wadankan ciidanka ciidamada shisheeye haystaan kuma baraarugsana.
Sax.
Waxa weye waa dad fooraro un.
Sax.
Madaxdooduna waa dadka cuntaroon cuntadoonka ah ee aan u socon akhriya adduun u soconno, meel boos la iibsaday iyo lacag lasoo bahleeyo iyo musuq maasuqaas iyo noloshaas. Dadkiina marka waa dad iska masaakiina, xaggana waa laga baabi'iyo, qoryahaas madaxa duuban baa ka baabi'inaya oo ka dilaya oo ka abyuusaya, xaggana systemkiibaa ka baaday oo iyana ka abyuusaya. Waa dad iska gebigooduba moogtahay, waxay kuleeyihin waan daalay. Qof waliba wuxuu raadinaya bal wuxuu bariiskiisa ku cuno, ma garan?
Meelay u socdaan iyo rajaha ka sugin, ma garan. Ilaahay dee wax kale inuu soo darsiiye mooyaane. Maamuladan SDF iyo SNM-ta waddanka burburiyey marka hore jabhadaha u galay ee afkaartii jabhadihii hore ee waddanka in la burburiyo.
Maadaama ay
Puntland, Somaliland iyadoo afkeeda way cadaysato, waxayba cadaysatay inay toos u go'ayaan iyagu, laakiin Puntland Soomaaliyana inay degto ma rabaan. Systemkii SDF macnaha shisheeye iyo linkiskii sarena waa u xidhan yahay, iyaguna waddanku inuu dhaqaaqa ma rabaan. Iyagu ujeedada waxa weeye waanu go'anaa oo ujeedadeedu mustaqbalka waa inaanu go'no, laakiin waa inaanu Soomaaliya aynan inta kale aynan u qaadin. Waa xaasidnimo halkaas soo fadhida iyana. Marka ummaddan Ilaahay inuu faraj kale iyo macnahaas wax kale soo dareensiiyo oo uu macnaha ummaddan dee wax quluubtooda intuu hal mar wax kusoo dejiyo, qofka Ilaahay waa bedela, muqallib alquluub weeyaane, in Ilaahay wax soo dejiyo oo macnaha habeen laga mayro dadkaa mooyaane. Anigu wax aragtiya dad baana ku noolaaday 30kii sannadood ee waddanku burburaa. Nimaan lacag lahaan jirin baa lacag yeeshay, ninaan magac yeelan jirin baa magac yeeshay, nimaan madaxweyne u qalin baa madaxweyne noqday. Marka waa la wada bahaloobay, midaan ugaas ahaan jirin baa ugaas noqday, midaan boqor ahaan jirin baa boqor noqday. Marka dad baa taytale iyo nolol ayna haysan jirin halin, dadkii noloshii majoritygiina dadki waa baaba'een. Marka caloosha u shaqaystayaal iyo dhiigmiirato baa wadankii iyo dadkii baabi'iyey. Waa manaxayaal. Wuu tukanayaa, wuu qur-aan buu akhrisanayaa, haddana xoolaha dadku waa u bannaan yahay, dhiigoodu waa u bannaan yahay, beentii khayaanadu waa u bannaan tahay. Dad saa uunu socday weeye. Marka Ilaahayna markaa waxa weeye waa wixii Ilaahay reer Bani Israa'iil ku duleeyey ee ugu cadhooday baa Soomaali ka dhex socota. Dulmigii baa wuxuu noqday isfuulay oo isfuulay oo kala batay. Marka abtiyo ma raba inaan ku fogaado.
Aad aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad.
Waqtiguna waa adigii soo kooba. Raxmatullah, arrintaas kusoo koobaya.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Suldaan.
Aad baan ku salaamaya aad.
Wararkii Xamar waa anigii kuu sheego, masaajid Kuxaare waa isagu waa argagixiso. Marka waa ninka qabiil buu ka doortay ciidankii qaran ee loo dhisay isagoo ka urinaya ninkii Daarooda Mareexaan ee Farmaajo. Marka 50kii kuna ciidan ee NATO u tababartay Eritrean wuu laayay. Meeshiina Al-Shabaab buu u dhiibayaa. Dee isaga iyo Mahad Salaad iyo Ikraan iyo wixii waatay laayeen, waatay kursiga diyaartala ay kusoo koreen masaajid Kuxaare.
Waa gartay.
Marka shacabkii Muqdishona saas baa loo galay, dowladda argagixisaa qabsatay. Caliyarana wuxuu kuleeyahayba Isaaq baa argagixisaa, ma ogaba. Wuxuu kala ogyahay male. Marka dee Soomaaliya aad ka sheekeynaysid waa taas, jaajuusiin Puntland lala wareegay, meeshii Isaaq lantiina uu fadhiyo Imaaraad hadda la kala jajabay, laleeyahay Habar Awal 18 May kama qayb gelayso. Marka waddankani, Sultan, miyuuna ku dayn? Mise waxaad isleedahay weli mise waxaad isleedahay weli waxa sii jirta nolol Khaatumana ay leedahayba gafallahi anigu SC baan
Adigu bale horaan kuu sheegay, waddadii hal raqlaysay socotaa.
Ya.
Waddadii hal raqlayso.
Nin waxaana u qoran nin kasta oo laga uriyo wadaninimo waa in dhulka la dhigaa. Waa qorshaha loo soo dhiibay kuwa ka taliya Villa Xamar, Villa Wardhiigle iyo Villa Hargeysa iyo Villa Garowe, ma fahamti?
Sax.
Macnaha waa niman la dubeeyey, wax laga duubay, Yuhuudiyo duluc iskugu tegay, wax shibna ma odhan karaan, ma fahamti?
Sax.
Malaha Dhulbahante waxay isleeyihiin ceel baa laynii qodaya. War ma aha. War wallaahi Soomaaliya waa la dhacay, shidaalkeenna waa la dhacayaa, innagana waa layna laynayaa, boqorka waddanka loo dhiibayaana waa Xabashida.
Hadhowna waxaa la odhanayaa sidii Falastiin.
Inay aad
Hadhowna waxaa la odhanayaa sidii Falastiin, Soomaaliya ha ka guurto oo dhul baanu dejinaynaa.
Falastiinna malaha waa lasoo dejinayaa baan Weliba
Dee maya. Taasay inoo dambaynaysaa.
Markaa dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan Soomaaliya markay burburtay baa niman caddaan oo Maraykan iyo Ingiriis baa way yimaadeen.
Marka jaajuusiinta mid Yaxya Caamir la yidhaa iyo kuwii Hargeysa jaajuusiinta iyo kuwii Garowe, marka kolba magaalay ka degan, Suldaan, moogtahay?
Sax.
Marka waa taariikh qoran, 10 milyan bay siteen. Marka waxay ku yidhahdeen waxbarasho, manhajkii waxbarashada Soomaaliyeed dowladda federaalku markuu Siyaad ka baxay alla naga iibiyo, waa laga iibiyey. 2006na beriga Etoobiya soo gashay Xamar, qoryahooga oo dhan waxay ku foorariyeen badda Balcad, waayo Balcad caasimadoodii labaad loo yaqaanaa, tayta loo yaqaanaa, moogtahay?
Sax.
Four actors who can act.
Haddana waa la soo kaxeeyo, waxaa la keenay wasaaraddii gaashaandhigga.
Waaya.
Waxaanu raadinaynaa bay yidhaahdeen Cali Samatar. Waa taqaanaa ninkii generaalka ahaa ee yidhi maxay ahayd Etoob libaaxii Africa, bisadii madoobeed Afrikaan ka dhigna. Cali Samatar baa sidaa yidhi, moogtahay?
Hay.
Waa kuwii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sawir bay iskaga qaadeen.
Sax.
Waxaa leeyahay wixii saraakiila waddanka soo martayna cagaf baa lagu rafacay, Malas baa geystay Etoobiya, xiniyuhu katiinad ka wada saaray, sirtii oo dhan buu ka daadsaday.
Sax.
Marka Somaliland, Puntland, Sealand waxaan aad leedahay waa dad dhintay, ku daayey, duloobay, jaajuusin u shaqaynaya, shacabka baadhanaya, shacabka laynaya, wax alli iyo waxay hayaan, Suldaan, male.
Sax.
Inaguna ducaynay, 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 ducaynay oo Ilaahay lagama samreen, laakiin maalin un baan rajaynaynaa bal inay Soomaaliya uun isku timaado oy toosto.
Sax.
Laakiin nin Hargeysa jooga iyo nin Garoowe jooga iyo nin SSC la baxay iyo nin Puntland la baxay iyo nin jooga Jubbaland waxbaa ka dhagaysan, Suldaan.
Sax.
Dadkan waxaa loo yaqaanaa Etoobiya waxay maalin kasta u qortaa oy iibisaa oy iibisayba dadkan anaa lahaan jiray waa xawayaano.
Waa garta.
Maanta dowladda federaalka haddaad u baahato inaad safaarad gasho Etoobiya, safaaradda Soomaaliya kuugu dhufanaysa, iyadaa tidhi anaa ka wakiila.
Waa garta.
Marka laandheerahada sheeganaysaa waa maxay? Bal ii sheeg.
Wallaahi waa been.
Shidaal wuu ku siiyey, khayraad wuu ku siiyey, baddaada waa la yska gurtaa, laakiin waxaad leedahay tolay Siyaad baa i dilay iyo Hawiyaa necabaha iyo Daarood baa necabaha iyo ma arki karo iyo ma arki karo. Marka miyuuna aqli jirin?
Ma jiri. Shuwaalaa loo soo xidhay.
Waxay kusii socotaa.
Shuwaalaaba loo soo xidhay.
Waxay kusii socotaa 40 sano. Dowladuhuna hadday 40 sano gaaraan, UN-ka waa la eegaa, laba markay fashilanto laba wadan baa lagu kala daraa.
Sax.
Adiga Soomaaliya waxaa lagu neceb yahay inaad Muslim tahay, Sunni tahay, 1977 aad taariikh dhigtay, qolo gaalo oo Kiristyaana aad la dagaalantay, lagaa tusaale qaatay, lagu baabiiyey. Wadankan waxa baabiiyey waa Maraykan, wuxuuna u baabiyey Siyaado shidaalka igula heshiiya, 49% isii, 50na qaado. Wuuna ka diiday. Maantana imisaa lagu ogol yahay Soomaaliya? Kuwa hoosiga daawan waxba laguma ogola, waa lagu dhacay. Raggii yimid, raggii wadankan burburiyey baa waxaaga qaadanaya. Adigana hub baa la iskugu kaa dhiibay. TikTokna waad iga ciyaaraysaa, waxaad leedahay reer hebel guul guul guul. Maxaad ii sheegaysaa markaa?
Waxba.
Dal iyo dibadna waxay guursadeen jareer iyo futo aabaheed, caruurihiina waa laga wada qaatay.
Sax.
Baasaboorradana waa lagu bahdilaa.
Sax.
Laakiin wuxuu ku leeyahay reer hebel baan ahay.
Cajaayib.
Laakiin magacii guud waa ka Soomaali.
Waa run.
Dulli loo yaqaano.
Waa run.
Neceb yahay ninka ku fikiraya maxay ahayd Yuhuud iyo Ingiriis iyo Maraykan baa waxii qabanaya. Waa ninaan xalay, waa ninaan habeen jirin, Suldaan, anigaa kuu sheegaya.
Waa run.
Waa ninaan habeen jirin. Waa waxa Libiya loo burburiyey, Iraaq loo burburiyey. Waa muslimiin, khayraad bay haysteen, waa la laayay, waa laga dhacay. Ka adiga madaxweyne lagaaga dhigay ee baahan ee qabriyada faqanayaana waa wax dulloobay, si kasta loo soo cunay, si kasta loo soo dubeeyey, waxba haynin ee rikaataysan, waxna ma kuu qaban karo. Ee Saado Cali waa tii ku heestay aan wada tashano, wada tashan mayno, adigu noo tali, ii tali mayso. Waa tii ku heestay gabadhii reer Qaali, Ilaaha u naxariistay.
Sax.
Ee number 4 lagu dilay.
Sax.
Marka Suldaan, dalkan ma rajuu leeyahay mise rajo ma leh?
Ilaah buu leeyahy, rajo ma lehe.
Wuxuu ku leeyahay
Ilaahay buu leeyahy.
Wuxuu ku leeyahay Somaliland baan Isaaq baan Xamar ma rabo aniga, mal aniga jamhuuriyad baan ahay. War miyaa lagu aqoonsan yahay?
May.
Maya. Soomaaliya hadday dunto adiga Xabashi baa lagu geyn, kuwana Kenya loo geyni.
Sax.
Maanta Faysal Cali Waraabe wuxuu soo qoray, maarag, wuxuu soo qoray Allahu akbar ya shabaab.
Wuxuu soo qoray. Waa Yaman isagu waa Xuuti.
Dadka waxaa ku hadlaya Dadka waxa dadka waxaa ku hadlaya miyaad ku sugaysaa markaa inay bal wax wanaagsan inoo hagaajiyaan?
Nin Xuutiya wey. Nin Xuutiya wey.
Waa maya.
May.
Hargeysa la isku dhexaystaa, yaa talay Habar Awal, yaa talay Garxajis baana.
Bal ka war.
Khaniisiin baa laguu keeno, wax kastaa laguu keeno. Cabdimaalik baa yidhi war ha laga daayo, xabsigaa lagu tuura. Waxa lagu leeyahay waa argagixiso, nin iyo naag Saasay ku hadaaqayaan.
Bal ka war. Waa run.
Soo markaa maaha nin kastoo xaqa sheega hala dilo, nin kastoo yidhaahdo war dadkan waa khaniisiin inaga daaya hala dilo, soo maaha Sultan?
Ahe ahe.
Dadkan ha ku daalin, anigu waan u ducaynayaa, laakiin kuwani ma dhawo, ma dhawa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti. Waayahay. Haa.
Maqlayaa?
Haa.
Markii ay fashil kusoo dhammaatay socdaalkii ra-iisul wasaaruhu, wixii ka dhacay dee Laascaanoodna may ahayn dee wax haddii Alla bidankeeda leeyahay ay qoladan soke aynu wada degno ku koobane, waxay ahayd wax lasoo abaabulay oo magaranaysa ay dowladda Soomaaliya dee dagaalka ka qayb ahayd, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday hub noqoto iyo hadday daawooyin noqoto, caafimaad noqotoba, dowladda Soomaaliya dee dagaalka qayb ka ahayd. Iminkana iyaga maxaabiista qaatay. Geesta kale, qodobka saddexaad een ka hadlaya wuxuu yihi xukuumadda Somaliland caawa way hadashay arrintiiba xagala 380 digriya ayay wareejisay, waana sidii saxda ahayd ee ay shacabka sugayeen. Waxay yidhahdeen horta lamber 1 wadahadalkii waanu ka baxnay, lamber 2 maxaabiista, arrinta maxaabiista way ka hadleen. Waxay yidhahdeen maxaabiista sifo sharciya ayaa laysku weydaarsadaa, xilli laisweydaarsaday leeyihin, markay nabad timaada maxaabiista laga wada hadlaa oo laisweydaarsadaa. Markaa sifihii sharciga ahaa ee lagula kala wareegi jiray maxaabiista ee laisku wareejin jiray looma dee ma hayno. Sidaa darteed cid annaga nagala hadashay iyo cid nagala tashatay toona ma jirto. Wadahadalkiina bartaasi ku joojiyeen. Dee markaa maxay faa'iideen? Su-aashaa dadkao dhan baan u dhaafayaa ee qolada koonfur kasoo yaacaysa, maxay faa'iideen? Haddii Alla bidankeeda leeyahay ay ka dheefeen sidan ay u dhaqmayaan? Eeg arrintoodu imika maaha aynu wada hadallo, maaha aynu midowno, shaar beena baa lasoo hubinayaa midnimadii, hoostana midiya lagu wada sitaa. Waxa la doonaya in adiga ay kaa dhex bilaabanto. Waxa ay halkudheg u ahoo ay halkudheg dee ka dhigtaan had iyo jeeraale jannada Hargeysa taale Muqdisho laga waayo, jannada Muqdisho taale Hargeysa laga waayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan maxay Hargeysa u qarxi weydo Muqdisho inu qarxaysaa? Hargeysa way qaraxday, saddex qarax baa hal maalin ka dhacay oo way ogaayeen iyagu, laakiin indhaha iska ridayaan. Marka anigu dadkan dhaqankooda wallaahi aad baan uga hususay, bini aadan sidaa u dhaqma ma arag anigu. Marka dee bal waynu eegaynaa halka ay ku dhammaato. Caawana madaarkii Aadan Cadday ku yaaceen baa la yidhi. Markaa xaaladdu way qasan tahay, Xasan Gurguurta iyo kooxdiisiiba madaarkii bay ku yaaceen. Markaa bal waynu eegi dadkan nooca ay u dhaqmayaan maaha nooc dee qof bini aadan ahoo Ilaahay abuurtay u dhaqmo. Wax walba dagaal bay ka dhigeen. Caas Hargeysa waxa weeye magaalo madaxda labaad ee dhulka Soomaalida ugu weyn, one family baana deganay. Bal ninka annaga naga dheeri hanaga booda baan leeyahay daadeer. Sidan maaha si la arki karo, si dadkiibaa cadiifad la gelinayaa, nacayb la gelinayaa, waxaan ummadii u qalmin baa la odhanayaa, been baa la faafinayaa, ciil baa ku kalifay dhalinyartu inay waxaa sameeyaan caawa. Markaad wareysatay tirahda maxaa kugu kalifay inaad waxaa samaysan, wuxuu ku odhanayaa waar kuwana ka xun inagu soo duulaanka ah kuwa ah. Markaa bal waynu eegaynaa Sultan halka wax ku dhamaadaan insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Islamtubad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islamtubad, horta koonfurtaan ku horeeya, kadibna Laascaanood baan ku soo xijinaya.
Waaye.
Horta maanta Allah u naxariisto, ciidan aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa la baabi'iyey.
Waay.
Oo lagu baabi'iyey magaalada Aadan Yabaal, degmaday dhahayaan.
Waay.
Oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan.
Waay.
Waa ciidankii Gorgor intii yareed ka soo hartay, Danab kuwii la oranayay oo Maraykanka tababarayay, intii yareed ka soo hartay ayaa la baabi'iyey. Wax la baabi'iyey oo la dilay iyo wax la kaxaystay ayaa laga dhigay.
Waay.
Haddana tribka hore 20kii Ramadaan Afgooye iyo maxaa la dhahayay Marka, gobolka Shabeellaha Hoose, ciidankii lagu baabi'iyey, qaarkii la qabtay markii kaamirada ee videoyada ay ka duubteenna waatana qoorta dhabarka loo saaray oo surki laga gooyey. Maantana tan hadda kusoo xigto, tanna maanta waatana la qabtay. Iyagana inta wax laga duubayo keliya la waayo waxay noolaanayaan, sababto qofka xabadda ku dhintaaba dhaantaba. Marka ninkii odayga ahaa Garguurta maanta wuxuu adeegsanayay sheeke la yidhaahdo awal terrorism ahayd, dadka waa laga baxay terrorismkii, hadda yaa Hawiyoy. Marka nimankii Hawiyahana maanta iyagoo lacaga soo qaatay shir albaabyadu xiran yahay, kadibna shir jaraa'id ay qabteen ayaa jirta. Shalay waxaa la lahaa Daaroodku waa cadow shisheeye u shaqeeya.